Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka 14-kii boqolka. Miyay maqashaan? Miyay maqashaan Soomaaliyey? Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada kulligiin meel kastaa joogtaanba. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawaada. Waxaan maanta aan rabaa inaan idinla qaybsado arrimo badan baan rabaa inaan idinla qaybsado. Kabacdi wax yar kabacdina waan idinka tegayaa. Anigu mar kastaba kama quusto shacabkayga Soomaaliyeed, soo ma ogid? Mar kastaba kama quusto shacabkayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan horta first of all u duceynayaa, ducadaasna aamiin iisoo dhaha, shacbigayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay Cabdi Maxamuud Cumar inuu cadowga isaga iyo dadka la xiro inuu cadowga ka soo daayo baan horta ku furahayaa. Cadowga gacanta ugu jiro Cabdi Maxamuud Cumar iyo maxay ahayd wasiiradiisii ee cadowga Itoobiya ay gacanta ugu jiraan, horta Ilaahay inuu ka soo daayo. Hooyada Soomaaliyeed ee hooyadiisa idinka codsatay inaad cafisaan wiilkeeda Cabdi Maxamuud Cumar, inaad ugu soo ducaysaan xanuunkuu xanuunsan yahay, xabsiga uu ku jiro cadowga ugu jirana inaad maxayd usoo ducaysaan baan idinka rajaynayaa meel kasta aad joogtaan Soomaaliyey. Soomaali maanta darsin bay u tahay. Ninkii gumaysi daba cararaa, ninkii gumaysi salka gashtaa, ninkii gumaysi u shaqeeyaa, ninkii gumaysi ku abtirsadaa meel xun inuu oolaanahayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Darsin weeye Cabdi Maxamuud Cumar, darsin weeye. Waana lagu tabatusahayaa, waana lagu cimri qaadsiinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, gumaysi ninkii daba ordaa, gumaysi ninkii walaalaystaa, gumaysi ninkii ku shaqaystaa, gumaysi ninkii u shaqeeyaa, Cabdi Cumar meesha maanta uu taagan yahay buu istaagahayaa. U soo duceeya Ilaahay cadowga gacanta ugu jiro ee maanta ee beenta u sheegay ee khiyaamay ee maanta uu godka ugu jiro, asaga iyo wasiiradiisaba waa dad Soomaaliyeed. U soo duceeya in Ilaahay ka soo saaro, in Ilaahay cafiyo, in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay gacantaas cadowga ugu jiro inuu Alla ka soo saaro. U soo duceeya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirada la xiran iyo gabadha Soomaaliyeed ee la xiran. Usoo duceeya biidmillaahi kariim. Ilaahayna waa ka soo daynayaa insha Allah biidmillaahi kariim. Xaqdaraa lagu haystaa, xoog baa lagu haystaa, maquunis baa lagu haystaa, baawar buu ku haystaa Abbi. U soo duceeya, u soo duceeya, u soo duceeya, u soo duceeya. Abbina Ilaahay kursiga inuu la gediyo, Abbina baawarku maanta ku faanahayo, uu Soomaali ugu faanahayo, Ilaahay inuu ka qabto. Ilaahay dadkuu laynahayo, shacabka Jigjiga lagu laynahayana inuu u sacabaguglo. Abbina kursiga iyo baawarku ku faanayana Ilaahay inuu ka dejiyo, meel xunna Alla inuu istaajiyo. Ugu duceeya Abbi, ugu duceeya Abbi kursiga inuu la rogo, Abbi kursiga inuusan sii wadin Itoobiya ee Itoobiya oo dhan intaasoo quruumo oo Itoobiya ay ku kacaan. Ugu duceeya Abbi asaga iyo xulufadiisa ee annaga u jeestay inayna gumaystaan dalkeenina qaataan. Ugu duceeya Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, meel kasta ugu duceeya ninka Abbi la leeyahay ee Oromada ah ee magaca muslimkana loogu soo dhiibay ee kiristanka ah ee sirdoonka Itoobiya la shaqayn jiray ee asaga soo laayay, Oromo oo dhan soo laayay, Ee kiniisadda Jigjiga askartiisii federaalka burburisay, ee ilaa iyo hadda shacabkii Jigjiga lagu laynhayo askartiisii ay ku laynhayaan, Ilaahay kursiga inuu la rogo. Wuxuu naga damacsan yahayna Allaha isaga ku celiyo. Dalkeenana wuxuu ka damacsan yahay inaysan Alla u hagaajinin ayaanu Alla uga baryaynaa. Abbi taasaan Alla uga baryaynaa kursiga inuu la rogo ahay, inaysan usii socon. Ta labaad waxaan ka hadlahayaa, ninka guddoomiyaha xaafadda Xamarweyne ee corruptionka sheegay, ee boobka sheegay, ee la iska xiray, ee dhibaatada lagu haysta shacabka Soomaaliyeed iyo dhulboobka lagu haya sheegay, ee runta ka hadlay, ee maanta CID da ku xiranna khalad baa loo xirtay. Ayaga dowladdaana ka dambaysa, dowlad maahan, xaaraantan candhawadaagtaa Khayre iyo ninka magacay la wadaagaa ka dambeeya iyo islaanta daba cararaysaa ka dambaysa. Dhulboob bay ku jiraan, corruption bay ku jiraan. Ninkaas guddoomiyaha, maxay hayteen, xaafadda Xamarweyne gardaraa lagu xirtay. Waxaan caalamka u sheegahayaa, guryaha ayagaa dhacaya, dadka ayagaa laynhaya, dadka ayagaa qarxinhaya, corruptionka ayagaa ku jira. Ninkaas qalad baa lagu xirtay. Ninka guddoomiyaha Xamarweyne ee CID da uu Khayro geliyey, uu ku xirtay maanta, ee runta sheegay, ayagaa ka dambeeya, ayagaa ka dambeeya, ayagaana corruption ku jiro. Waxaana ka dambeeya Maxamed Farmaajo, ninka magacay la wadaagaya Khayra Duufle, seedigiisa candha wadaagta. Ayagaa boob ku jiro, dhulboob ku jiro, wax kastoo waddanka ka dhaca Banaadir Statena ayagaa mas-uul ka ah. Ninkaa wuxuu halleeyay ma jirta, power baa loogu faanaya. Runta maxaad u sheegtay wey? Runta maxaad u sheegtaa lagu haystaa. Ninkaas khaladka lagu haysta ee CID da lagu xirtay waa in laga sii daayaa CID da. Khayra Duuflow, beenaale, adaa tuuga, adaa fraud ah, corruption baa dalka ku haysaan, idinkaa boob ku haya shacabka Banaadir State, idinkaa xasuuqa haya. Qofka dadkaad xabsiyada ku gurteen waa inaad ka soo daysaan. Soomaalida ee Banaadir State, waxaad xasuuqi karteen waa xasuuqteen, waxaad xirxiri kartaana waa xirxirteen. Ninkaas qalad baad ku haysataan. Runtuuna ka hadlay. Boobka iyo dhaca iyo maxay tahay corruptionka aad ku jirtaan iyo tuugada aad ku jirtaan ayaad ku xiranaysaan. Ninkaas waa inaad ka soo daysaan CID da. Khalad uu galay male. Dharag hadduu u dhintana Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajaa dilay. Hadduu dharag u dhinta ninkaas guddoomiyaha haysta xaafadda Xamarweyne ee maanta Facebooka lasoo dhigay, ee shalayna Facebooka lasoo dhigay, ee waraaqaha haysta, ee runta ka hadlay, hadduu dharag u dhinto Khayra Duuflaa dilay. Ahay dowladdan xaaraanta ayaa dadka xaaraan ku haysto, dadka laynayso, afduub rabta inay ku qabsato. Ayagoo wax boobahayoo tuugaa bay waxay rabaan dadka inay afduub ku qabsadaan. Cid ka yeelaysa male, cid ka yeelaysa male. Waa idin wada ognahay annaga, caalamkana waa idin sheegaynaa, maxkamadda adduunka Heegna waa idin saaraynaa. Dadkaa layseen oo xasuuqdeen iyo dadka xabsida ku xirateen waa idinku dacweynaynaa, sida Cabdi Maxamuud Cumar oo kaleeto. Waddaduu maraad maraysaan, waddaduu maraad maraysaan, waan idinku dacweynaynaa. Shacbiyadda Banaadir, inta niliga laayay, inta qarax niliga laayay, inta niliga xiray, inta niliga dhibaateeyay, soo qora, caalamka u dacwooda, bannaanka soo istaaga, bannaanka soo istaaga. Raggan inay ka dambeeyaan, raggan inay idin laayeen, bannaanka soo istaaga, ku dacweeya adduweynaha, ku dacweeya. Boosku Cabdi Maxamuud Cumar maraad maraysaan, xabsiga adduunka ugu weyn baan ili dhigahayaa. Dadkaa layseenna adduunkaan iligu dacweynaya lacagtaad boobteen. Waa idinku dacweynaynaa, idinkagama harayno, idinkagama harayno. Shacabka Soomaaliyeed waa inay meel kasta joogaan ka dhidhiyaan, waa inay ka kacaan, waa inay ka istaagaan. Taasi waa mid. Ta kale waxaan idiin sheegahayaa, anigu mar kastaba idinkama daalo Soomaaliyeed, anigu mar kastaba idinkama daalo, anigu mar kastaba waan idinla hadlaa, anigu mar kasta dhibaatadiinna iyo dhibaatada dalka lagu hayo Soomaali waa ka hadlaa. Kama bannaan baxdaan, kama hadashaan, iskama qabataan. Maanta Eritareeyuu joogaa Maxamed Murursade, uu saxiixayaa dalkeennii Soomaaliyeed. Cadowna waa idiin soo socdaa, intaasoo askar oo ciidanana waa soo socotaa Eritareeya ka imaanaysa. Ciidamadii Etoobiya hor fadhiiday markay dagaal ka socdeen, markay hadda heshiiyeen Eritreya iyo Etoobiya, ciidamadii baa dalka Soomaaliya madaxda Muqdisho loo soo wadaa. Ciidamadii buu rabaa maxay AMISOM inuu ka xaadiriyo. Ciidamadii buu rabaa international community inuu ka diwaan geliyo. Ciidamadii Eritreya rabaa magaalada Muqdisho inuu keeno. Sababtaasi u tegay iyo degedaheennii Soomaaliyeed inuu official ugu saxiixo Eritreya iyo Etoobiya, degedda Muqdisho iyo degedda Berbera, degedda Muqdisho iyo degedda Berbera. Waxaan leeyahay marka reer Berberow, reer Berberow, waxaan idin leeyahay Somalilandow, ninkan saxiixiisa ma shaqaynahayo. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. Meeluu ka taliya ma lahan. Dekadiina idinkaa madax bannaan. Iska qabta Itoobiyaanku u saxiixayo. Waxa weeye idinma maamulo. Iska qabta, iska qabta. Dekadiinni Berbera ayuu u saxiixayaa Abi iyo maxay Eritreya. Haddaa idiin sheegahayaa, degadii Muqdishona wuxuu u saxiixayaa Etoobiya, Eritreya, in ciidanka laga soo dejiyo degadda Muqdisho iyo maxay hayteen Abi uu ku saxiixo, maxay hayteen Etoobiya ku saxiixo degadda Muqdisho. Dalkeennii waa wareejiyey ninka. Dalkeennii gelinka lixaad baan noqonnay. Dalkeennii Abi baa u maamulahayo, madaxweyne idiin ah. Dalkeennii Etoobiya lagu wareejiyey. Ama yeela ama diida. Maantaan indhihiinna ku aragtaan. Maantuu Eritreya ka tegay waad aragtaan. Maantaad indhihiinna ku aragtaan. Saxiixa waad aragtaan. China markuu tegay saxiixa waad arkayseen. Muddo 3 saac, 2 saac gudahoodu Abbi ugu saxiixay degadaheennii magaalo Muqdisho. Waad aragtaan. Maanta Eritreyu joogaa. Soomaaliyay, fadhi idiinma yaallo. Reer Banaadir isteedoo, fadhi idiinma yaallo. Ninkan sharciya dastuur kuma socdo. Tuug soo jeestay weeye. Waddanka wax allaala wixii la bixiyo oo loo dhiiba Etoobiya gacanta laga saaro, wax allaala wixii gumaysi idiin yimaadaasaa idiin saxiixay, laakiin saxiixiisa ma shaqaynhayo. Meeluu ka taliya ma leh. Waana la gumaystaa. Annagu gumaysi baan gacanta ugu jirnaa. Gumaysi ayaan gacanta ugu jirnaa. Gumaysi ayaan gacanta ugu jirnaa. Dalkii waa la wareejiyey Soomaaliyeed. Dalkii Etoobiya iyo Eritreya loo kala wareejiyey. Daa idin sheegahaya, Jabuuti waa la go'doominahayaa, go'doon baa lagu samaynahayaa, cunaqabateen baa lagu samaynahayaa. Etoobiya iyo Eritreya go'aanka ay ku gaareen Jabuuti waxaa weeye dalka markii gacanta lagu qabto dalka Soomaaliya ee ciidankii Eritreya la keeno, ee ciidankii Etoobiya la keeno, ee badaheeni lasoo fariisto Eritreya iyo Etoobiya, Jabuuti waxaa go'aan lagu gaaray in la go'doomiyo, kabacdina Jabuuti laga shaqeeyo, la burburiyo. Sidaasaa go'doon lagu gaaray. Saxiixuu saxiixaya Maxamed Farmaajo waa sidaa: Jabuuti in la go'doomiyo, Jabuuti in la burburiyo, Jabuuti dowladdeeda Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa madaxweynaha uu ka yahay in la go'doomiyo, cunaqabateen in lagu sameeyo, kabacdina la burburiyo, kabacdina isu soo dhiibtoo la qabsado. Sida annaga naloo qabsaday in loo maamusho oo la qabsado, sida ayaa laga damacsan yahay. Doqonkan magacay la wadaagtay iska qabta. 10 jeer baan idin dhahay, ka kaca, war ka kaca, war iska qabta, war ka bannaanbaxa, war aeroboorka hor istaaga, war ku bannaanbaxa, war diyaaraddiisa ku celiya, war isdhaafiya. Waa i diideen, dhagaha furgashateen. Maantay idin haysataa, maantay idin haysataa. Saxiixii ku soo dhufanhayaa Eritareeye, maantay idin haysataa. Daa idiin sheegayaa, anuu runtaan ka hadlaa, been kama sheego. Idiin sheegayaa Soomaaliyeed, waxa soo socdaana ka hadlaa, waxa soo socdaana ka hadlaa. Laakiin Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhanin. Soomaali Allah u maqan. Dalka qaaradda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Qaaradda Soomaaliya, dalka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Ilaahay ma odhan meeshana loogu tashanahayay, gaalaa noo tashanahaya. Ilaahay ma odhan. Idiin sheegayaani, runtaa ka hadlaa, waxaa idinku soo socdaan ka hadlaa. Waa jiijiiftaan. Waxaan leeyahay Banaadir State, shacbiyadda Banaadir State, askar iyo ciidanba waa inaad kacdaan. Ninkan aeroboorka waa inaad ka celisaan.
Ninkan Maxamed Farmaajo magacay la wadaaga, airport-ka waa inaad ka celisaan. Airport-ka dalkiina inuusan soo gelin. Banaadir State dad baa iskale ku abtirsada, qabiil baa ku abtirsada Banaadir State. Hurdada waa inaad ka kacdaan, hurdada waa inaad ka kacdaan. Dalkiinni baa gorgortan lagu jiraa, dalkiinni baa la iibsanayaa, dalkiinni baa loo saxiixayaa cadaawe. Hurdada waa inaad ka kacdaan, hurdada waa inaad ka kacdaan. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, Soomaaliya waxaan sheega waa sheegan yihiin. Soomaaliya waxaan idiin sheego way soo baxaan, way soo baxaan, way soo baxaan. Anigu qofka bini aadanka maalacyar kuma qabsado. Qofka bini aadanka been kama sheego. Qofka bini aadanka dacaayad uguma geliyo suuqa. Runtaan ka hadlaa, xaqiiqdaan ka hadlaa, xaqiiqdaan ka hadlaa, xaqiiqdaan ka hadlaa. Anuu ila dhashay Maxamed Farmaajo, Maxamed Murursada anuu ila dhashay. Wuxuu yahayna waa sheegaya, cid igama xigto. Dadka falaqfaqlaynayow, cid iga xigta male. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan u degaa. Shacabkayga Soomaaliyeed, dalkayga Soomaaliya waa inaan badbaadiyaa. Waxa weeye xaq iga saaran weeye, xaq iga saaran weeye. Dalkaanaa ku abtirsada, dalkayga weeye. Macaan jecel miyihi, balaqana ma qaato. Macaan jecel miyihi, balaqana ma qaado. Dalkaygu waa dalkayga. Abi gumaysan maayo. Nin Etoobiya u shaqeeya u gumaysan maayo. Nin Etoobiya soo laayay ee maanta u shaqaynaya, sirdoonka u shaqeeya Etoobiya, ee Etoobiya iyo Oromo eber ka soo dhigay, ee maanta prime minister ii soo fadhiistay, ee aniga shacbiyadeedii Soomaaliya Jigjiga ku laynahaya, ee aniga xuquuqdeedii i diidsiinahaya, uu aniga raggayga xabsiyada ku tuurahaya, uu inoogu bahdilaya Soomaali ahaan, waxba isuma nihin, waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Abi waxba isuma nihin. Abi cadowgayga weeye. Qof baa wax ii soo qoray, qof baa wax ii soo qoray. Ha, ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegahayaa annagu dhaqan baan leenahay, annagu diin baynu leenahay, annagu waxaan leenahay Soomaali baynu nahay. Annagu waxaan wadanaa diintaan wadanno waa diin nasteexa leh ee muslin ah. Diinta Islaamka waa diin nasteexa leh, waa diin ku jirta xishood iyo xushmad iyo akhlaaq ku jirta, ku dheehan tahay. Waa hadday tahay siday tahay diinta Islaamka. Ma garanaysaan? Marka waxaa weeye, anigu kama hadlo, anigu kama hadlo, kamana hadli doono nin naagtiisii yidhi nin kasta xabadka iigu qaba, naasaha ii saar. Kama hadla aniga. Nin naagtiisii ceshan waayey anigu kama hadlo. Naadeer, hay weydiinin su-aashaas. Naagtu waa naagta qalinka iyo buugka kuu haysata, istaamka kuu haysata, dalka iibsanaysa, ee maxay ahayd lacagta ilmaheedii gurigeeda usoo dayacday. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, horaan idinkugu sheegay. Waxaan idinku dhahay naagtii sharaf leh, akhlaaq leh, ee diin leh, ee dhaqan leh, ee og ninkeeda wuxuu ka mudan yahay, ee xishoonaysa, ee ninkeeda risbaadgaraynaysa, ee ninkeeda ka dambayso, ee ninkeeda shaatigiisa aana ka wasakhaynaynin, ee shaatigiisa nadiifka ah ku garab taagan, aanu wasakh u oggolayn, naagtaasoo kalaa naag la yidhaahdaa. Taas ma diidi karo, waa ku khasbanahay. Sandulla waa ku khasbanahay inay madaxayga dusheeda calaa ra'si ii saaran tahay inaan sharfo ammaano.
Sorry about you. Dumaashi iimaha waa igu qaldaysaani. Dumaashi iimaha aniga ninka magacay la wadaagay dalka dalkayga hooyo iibsanayaan ku dheganaani. Dumaashi iimaha aniga. Sorry about you. Islaam waalan ee ninkeeda dharka ka dhigtay ceebeynaysa, ee ninkeeda wasakhaynaysa, nin kasta naasaha ku qabanaysa. Anigu dumaashi iimaha. Sorry about you. Sorry about you. Anigu waxaa xaq iga saaran, waajib iga saaran dalkayga hooyo inaan badbaadiyo, dalkayga hooyo inaan badbaadiyo, gumaysaha iyo cadowga loo saxiixaya inaan ka hortago, u sheego shacbigayga Soomaaliyeed. Taasaa waajib iiga saaran, waajib taasaa iga saaran. Dalkayga magaca aabbahay lagu iibinahayo, lagu saxiixayo magaca Farmaajo ayaa waajib iga saaran inaan shacabkayga Soomaaliyeed iyo dalkayga aan ku badbaadsado. Waqti ku dhumin mahaya aniga. No, ha iga sugina inaan waqti ku dhumiyaan. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, waad hurdaane, hurdad ka kaca. Shacabka Banaadir State waxaan leeyahay, raggiina la xirxirahayaa u hiiliya, raggiina inta la boobo dhulka la dhacahaya ee corruptionka ka socda ee beenta lagu xiraya u hiiliya, shacbiyadda Soomaaliyeed la xasuuqaya u hiiliya, dalkiina Etoobiya iyo Eritreya loo saxiixaya u hiiliya. Waxaana idiin soo socdaan idiin sheegayaa arrin kalean idiin sheegayaa cusub idinka warhaynin. Ninkii Kiiti ahaa waa la beddelay. Kiiti waa la beddelay. Waxaa lagu soo beddelay mid Ingiriis ah oo ka yimid South Africa, oo South Africa gam ka soo dhigay, oo caddaankii South Africa gumaysan jiray ka mas-uul ka ahaa, oo Ingiriisaan liigu soo beddelay. Gumaysi kale oo nixin baa UN-ka idiin keenay, asagaana madaxweyne idiin ah. Kiiti waa la beddelay. Kiiti waa la beddelay baan idiin sheegaya. Arrintaas baa soo korodhay. Kiiti UN-ka waa la beddelay. Waxaana lii keenayaa nin South Africa u dhashay ee caddaana Ingiriisa, gumaysiyaashii South Africa gawda ka dhigo qoortuu dheereeye ka mid yahay, oo aanan nixin baana lii soo wadaa. Asagaana idiin soo socda. Maalin walba nin gumaysi baan idii geynahayaa, idin xasuuqa, idin baabi'iya. Dalkiinna iyo dadkiinniba waa la haystaa, gumaysiga iska saara. Dalkiinna iyo dadkiinniba waa la haystaa, gumaysiga iska saara. Hadaad wax maqlaysaan, gumaysiga iska saara. Soomaaliya idinkaa isku xiniyo badane, gumaysiga iska saara, gumaysiga iska saara. Yaan raalli ka ahayn. Laa ilaaha u saaran, laa ilaaha u saaran. Wuxuu ku soo qoraya arka inaana diinteenna khalad, inaan diinta khalad ka galnaa idin sheegaa Soomaaliya. Laa ilaaha ila allaahu baa u saaran. Markaasuu icaayahaya aniga. Diinta heerkaasaan ka taagannahay. Marka magaca Ilaahay baa u saaran. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, iska xoreeya gumaysigaan. Ninkan Eritreya dalka u soo saxiixayana, rag haddaad tihiin shacbiyadiina Soomaaliyeed, askartiinna iyo shacabkiinnaba ayraboorka ka celiya, diyaaradda ku celiya. Ninkan dalkiinna Eritreya u tegay abbi u soo saxiixaya dalkiinna, dekadihiinni iyo dhulkiinni iyo macdantiinni ee askarta Eritreya idiin soo wadaa ee magaalada Muqdisho ku soo wada u soo saxiixaya ee iskiis u tegay asagoonan dastuurka dariiqiisa marin iska baxay, daaqadaha ka xirta, diyaaraddiisuna ku celiya, baasaboorkiisa meeshuu ka yimidna ha ku noqdo. Rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, reer Banaadirow, Soomaali Maxamedey, dad haddaad tihiin, Soomaali Maxamedow, dad haddaad ahayn, dad gumaysi raadinhaya ee gumaysiga ka soo horjeeda, diyaaraddiisa Maxamed Farmaajo ku celiya, diyaaraddiisa ku celiya Maxamed Farmaajo. Meeshuu idinkaga yimid Maraykan ha ku noqdo. Ahay, Ha ku noqdo. Rag haddaad tihiin, haddaad gumaysi rabtaanna soo dhoweeya, dalka ha idinkugu soo noqdo, ha idinku dul raaxaysto, haniligu xasuuqo, ha niligu xasuuqo, ha idinku dul raaxaysto, ha idinku jeesjeesteeyo, ha idinku damaashleeyo, ha idinku dalxiiseeyo. Iska saara, iska saara, diyaaraddiisa ku celiya, diyaaraddiisa ku celiya. Allah u naxariista aabbahay. Viva ma yaqaanaa micnaheedaba. Daasta dhibaatadan haysta waa taa. Viva micnaheeda maba yaqaanaanba. War aabbahay waa dhintay, 10 jeer baa idin sheegaanu. Aabbahay waa Farmaajo la yidhaahdaa. 10 jeer baa idin sheegay, dhagoolayaal baa tihiin. Farmaajo is my father, aabbahay weeye. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Neefkaan dhareerka ay dalka iibsanaya Soomaaliyeed ma ahan Farmaajo lama yidhaahdo. Waad soo khaldanteen. Etoobiya marka hadday Eritrea iyo Etoobiya hadday maxay ahayte ku heshiiyeen shalayta 77, waxaa na xasuuqay Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ahaa. Maantana dalka Soomaaliya degadihiina waxaa noo saxiixaya nin Mareexaan oo Maxamed la yidhaahdo. Nin Mareexaan oo reer Sadaa ee Maxamed la yidhaahdo ayaa dalkii Soomaaliya nagu wareejinaya. Ninkii shalay nala dagaalamahayey oo ama libaaxii Afrika naga qaatay, guusha naga qaatayna Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ma idiin soconaysa marka? Waa in shacbiyadda Soomaaliya meeshay joogaanba ka istaagaan. Waa in shacbiyadda Soomaaliya meel kastay joogaanba ka kacaan, kii damiir leh, kii damiir leh. Annagu Itoobiyana nama soo gasho, Eritreyana nama soo galo. Annagu Soomaaliyaana la yidhaahdaa, Soomaaliya la yidhaahdaa. Kow, waxaan kaloo idiin sheegahayaa ninka Cabdi Maxamuud Cumar ku xigi doona ee xabsiga la dhigi doona asagana waa Axmed Warlord. Ninka ku xigi doona xabsiga la dhigelin doonaa, dadkuu ku xasuuqay baddana investigation lagu samayn doonaa, meydadkii lasoo guri doonaa ee waddadii Cabdi Maxamuud Cumar mari doonaa waa Axmed Madoobe, Axmed Mujrim. Waddadeeda ku socdaa, waana la baarayaa badda, meydadkana waa laga soo gurayaa. Dadkaas uu ku xasuuqay, uu genocideka ku sameeyey, maxkamadda adduunkaa lala korayaa. Axmed Madoobe godkaasuu gelaya, Cabdilageliyaa lagu xaraynaya Axmed Madoobe. Axmed Jaajuus ayaa ku xigi doona Cabdi Maxamuud Cumar. Axmed Jaajuus ayaa ku xigi doona Cabdi Maxamuud Cumar da ku sheegaya. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar nin la qalday buu ahaaye. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ilaahay inuu xabsiga ka soo daayo. Ducaynaya anu Ilaahay xabsiga inuu ka soo daayo asaga iyo wasiirada lala xiray. Gacanka xaq daran baa xirtaye, Allaha ka soo daayo, caafimaadna siiyaan leeyahay. Waan dhimanaya, alxamdulilah. Ana waan dhimanayaa, ana waan dhimanayaa, dhimasho waa sugayaa. Taas laba calis way dibin. Qof kastoo bini aadana dhimashuu sugahayaa. Iguma habaaraysid, dhimashadeedaan sugahayaanu. Maasha Allah, imanaad caay manaad i aflagaadeenin. Waan dhimanayaa, waqtigii Alla ii qoraan dhimanayaa. Waxaan geystaana la dhimanayaa, camalkaygaan qabriga la teghayaa. Allaha naga qabto nin allaale ninkii gumaysi u shaqeeya. Allaha naga qabto nin allaale ninkii shacabka Soomaaliyeed xasuuqa. Allaha naga qabto nin kasta oo dalkeenna Soomaaliyeed baabi'inaya. Allaha naga qabto. Cabdimadow, Axmed Madoobe, Axmed Mujrim, Allaha naga qabto. Axmed Mujrim Allaha naga qabto. Gruubkan Xamar jooga ee dalkeenna saxiixayana Allaha naga qabto. Macalikan ila dhashay magacayla wadaaga, Allaha naga qabto. Axmed Madoobana Allaha naga qabto. Axmed Warlordna Allaha naga qabto. Axmed Warlord wuxuu ahaa nin Al-Shabaab u shaqeeya, nin dadka soo dilay, nin soo dilay, gacantiisa ku dilay weeye. Sida sheekadii ugu soo gaartay, ninkii Australiyaanka ahaa ee businesska u yimid aargoosatada iyo kalluunka, ninkii dilay weeye Axmed Madoobe, ninkii gacantiisa ku dilay weeye.
Waa i maqashaan soo ma? Idinkana naga baxa, international community ha naga baxdo, AMISOMkooda ha naga saaraan. Maxamed Farmaajina saxiixiisu waa saxiixi xaaraan ah, xalaal ma ahan, wax ma saxiixi karo, mana soconayo saxiixiisa. Waxa weeye annagu gumaysi baana haysta, waxa weeye dowlad madax bannaan ma nihin, beenta iyo saxiixana ka yeeli mayno. Waxaan idin leenahay, idinkana naga baxa, AMISOMna naga kaxeeya tuugadana. Wacalaykum.